Shirkani oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku yeesheen salaadiin ka socday gobolada Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil oo uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye ayaa magaalada Laascaanood kulan kula yeeshay isimada, garaadada, cuqaasha gobolka Sool, waxaana kulankaasi layskula qaatay in la taageero musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa ballan ku qaaday in cudud iyo codba ay isla garab taagayaan xisbiga Kulmiye.
Baa berigii doorashadii ina Cigaal sidii isaga aanu guddoomiye ugu filaynay inuu noqonayaa qeyba, wuxuu keenay qeyba ina Cigaal. Markii dambe haddana Axmed wuu dhisay, ina Cigaal buu dhisay. Markuu yidhi dhisa baanu weydiin, waxaan ku ninkan waa ninkii shalay ku riday, maxaad u dhisaysaa? Wuxuu dhamay ninkan wanaag u dhisi maayo, waxaan isleeyahay baasha galbeed ha kaa xigto, baasha dowladnimadii galbeed ha kaa xigto.
Codsi baad naga codsateen, waxbaad noola timaadeen, waxaan idinku bishaareen horta codka waa idin siinana. Codsiga aad noola timaadeen waa idin siinana.
Halkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay. Suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna. Dhulbahanta iyo Fiqishinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siinay. Aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa, inkastoo garaadda kale joogaan, dee maanta magaranaysaa ugu weynaa, dee hadalkaa qabiilku isku raacay, dee ka hor imaan maayo, waan ku raacay.
Laakiin waxa aad naga doonaysaan waad naga helaysaan, ku talagala.
Oo wax qabsi iyo reera ay tahay. Annagu horta midna duri mayno, kuwaana duri mayno, idinkana wax gaara idinka dhigi mayno, laakiin salaadiin ahaan iyo reer ahaan iyo sharaf ahaan way idinku soo dhaweynay. Laakiin bahashu ninkii geela ku heshay wuxuu yidhi nina dhuunu kugu dhaadhacay, nina dhashuu kugu dhegan, dhalashana kuma kala xigtaan.
Ugu faraxsannahay warbixintiina, waan ugu faraxsannahay wax isku xidhka iyo wax wadaqabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Arrintaas aad daba dhigteen aad tirahdo waa u soconnay, annaguna arrintaa waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, si mudgele baan u soo dhawaynaynaa, waanu idinka ajiibnay. Wixii uun hadda intaa ka dambeeyana waxaa weeye waa uun shaqo iyo dee howlaha iyo barnaamijka.
Aada iyo aad baan codsigiinnii aada codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo. Waad leedihiin, laydinka aqbalo. Kama liidanayno Habar Jeclo, aan kusii raftee, kama liidanayno horta. Inkastoo aad siiseen markii hore oo abaal aad ku lahaydeen, ka liidan mayno. Aan kaftada halka dhigtaan oo laydinla wadaago haddaad diyaaru tihiin iyo haddii aydin waajibaadka ka dhacdaanba, maanta waa laydinla eegaya. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, 100% baanu idinku soo dhaweynaa.
Ugu dambayntiina Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye ayaa ka mahad celiyey sida milgaha leh ee loo qaabilay.
Dhulbahante, garaadada iyo Fiqishinni iyo beesha Fiqishinni, waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa, duco weyna idiinsoo gudbinaynaa. Mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen, walaalayaal, aanu maanta u ahayn ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynenimo xisbiga Kulmiye.
Wafdigani qameedka isugu jira ee ka socday gobolada Maroodijeex, Saaxil, Gabiley ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Somaliland. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.